Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibaday, may fiican tihiin? Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago dhacdadan ka dhacday waddankaas Kuwait. Waxaa jiri jirtay 80-eeyadii markab hotel ah oo five star ah oo waddanka dadka degan oo dhan qof kastaba farta dhexda inuu ka qaniin dhahay. Maalin un waa tagaa meesha, waa kasoo qadayna, maalin un aroos waa ku samaysana. Yacni wuxuu ahaa waxa kaliya waddanka markaas ee 80-kii u shidnaa. Nin la yiraahdo Naciim Khan oo Hindi ah oo maamulo ah baa meesha ka shaqayn jiray. Naciim Khan wuxuu ahaa nin maamulo khatar ah, hotelka dhan kala maamulo, dadkiisa, ballantiisa, shaqaalaha, waxa dhan. Wuxuu ahaa nin laga dambeeyo ahaa. Ninkan wuxuu lahaa xaas, xaaskiisana waxay u dhashay wiil yar oo 6 sano jiro. Xaaskiisii way isdagaaleen. Ninkan niman busy waaye, hotelkaasuu kala rogaa, hotelka dhexdiisa dhex degan yihiin. Marka xaaska way isdagaaleen, kadibna wuu furay, wadankeedii u diray. Wuxuu reebtay marka wiilkii 6 jirka ahaa asaa reebtay. Wiilkii asaa raba inuu korsado. Hotelka uu meesha ka degan yihiin, meeshuu wiilku joogaa. Siduu saas u ahaa Naciim, noloshiis bashbash iyo barwaaqo, hotelkiisu ka shaqaysanayay. Mar kor uu carar, mar intuu carar, cunugana qolku uu degan yahay u joogaa. Waxaa dhacday gabar yar oo Fariida la dhahaayo oo iyadana Hindiya ka imaado asoo kaleentad baa meesha timid oo ka shaqaynaysay. Ninkaneeba ka heshaba oo laga dambeeyo oo mudiirka ah. Waxay tiri, "Kan adoo kugu fiican yahay." Ninkii wiilkiisii bay isku qoqoraya. Markii yaraa, cunug yaraa markii aragto u sheekeynaye, odaga istutusine, cunuga way u roon tahay. Maxaa la dhahaa, waxay samaysaa, way u sheekeysaa cunuga, wax bay ususubisaa. Adiga cunuga bayba ku mashquulsan tahaybo, inay iyadoo dhasha camal bayba ka dhigatay. Waxay rabtaa inay soo jiidato Naciim Khan, aabihiis rabtaa inay soo jiidato si uu u guursado. Calaa inta xaal, ninkan wuuba ka helay. Wuxuu yiri, "Tan waa ugu fiican tahay, maxaan sameeyaa?" Wuu la hadlay, wuxuu yiri, "Qof yahay, anigana waa kaa helay, wiilkaana waa jeceshahay, waa ujeedaa, haddaan guursado ka waran?" Diyaaray tiri. Isguursanin. Marka wuxuu weydiistay sharad oo la galay. Sharadka wuxuu ahaa inuuna ilmo damba dhaleynin. Macquul ma aha dad isguursadeen ilmanaan dhaleynin, macquul ma ahan, laakiin wuu la galay sharadkaas ayada. Laakiin waxay tiri, "Waa yahay, ninka unbaa u cad horta, ninka nugta hal mar gasho, kadib waa arkaysaa." Ay sheekadeeda ahayd. Waa yahay tiri. Ninka marka way isguursadeen. Markii cabaa isguursadeen oo honeymoonka laga soo baxay, baashaal inta xagga naagtii waa soo labaroglaysay. Waxay tiri, "Adeer, wax makuu sheega ahaa? Aniga baby inaan dhalo waay. Cunug waa haysataa, ani cunugaan rabaa inaan dhalo." Wuxuu yidhi, "Saaxiibay, ballanta aa qaaday waa inaa kasoo baxdaa. Ani adiga waxaa isku guursanay sidaan inaan caruur dhalin. Hal cunugaa haystaa, cunugaas cunugeena waay, adna waa jeceshahay, keenaasa haysanaynaa." Way dhammaatay filinka. Ayada waxay tiri, "Ma igu soconaysa, aniga cunug inaan dhalo waay." Adiga dagaalkooda wuxuu noqday joogto. Cunugaan dhalaa, ma dhelaysid cunug adiga. Dagaalka wuu weynaaday. Markuu dagaalka weynaaday, wuxuu yidhi, Nin busy ahay, sheekadan iguma socoto, saaxiibay, waa sii daynaysaa, waa ku furaa." Way iska waashay. Alaa xaal, furitaankeeda dhab ku siiyey. Ayadane way baxday, wadankeedii u noqotay, Indiya u noqotay. Bilooyinay maqneed. Bilooyin kadibne way soo noqotay. Haddana shaqa ma rabto, shaqana ma raadinayso ayada, laakiin ninkaanay rabtaa inay kusoo laabato. Weelahadaas waxay tiri, "Naciimow, aniga waddankayga markaa tagay waa soo fikiray, maskaxdayda way isiin weysay inaa adiga kaa ahaado. Yacni adiga inaa qabteed ma ogiye, nolosheeda maba ii toosiso. Waxaan ogaaday inaan kaa gardarnaay. Waxaan rabaa inaan isku noqono. Waxaan rabaa, maxaa la dhahaa, xaaskaaga mar labaad inaan noqdo. Waa kaasaa, maxaa ka leedahay?" Wuxuu yidhi, "Abbaayo, aniga waa iga dhammaatay, guur ma rabo, mashquulaan ahay, sii day." Waxay subisay marka habeen iyo maalin inay soo laabatay dhibto. Calaa iti xaal, amaan isiyuu yidhi, "Mar rabi, maku guursanayay mar labaad, intaasay naga tahay, nagata." Booliisku ugu wacay. Marka maalinay buuq ku badisay, marka booliisku ugu wacay, wuxuu yidhi, "Naagtan ha layga qabto, mar raba aniga, naftii iga dhibtay, shaqadeeda igu maataa, waa ka shaqaysan la'ahay, ha layga qabto." Naagtii digniinaa la siiyey. Waxaa la dhahay, haddaa lagu arko agagaarkiisa ama hoteelkiisa lagu arko, gaasharaa lagugu tuuraa, saaxiib, sii day alla sii day. Okay, way xanaagtay, way baxday saaxiibteed, guri saaxiibteeda degtay. Shaqa xataa ma haysato. Eliis gabar la dhaho oo saaxiibihiin isa shaqaynayo, Hindi ayadana ah, gurigeeday aaday iyadoo oynayso. Waxay tiri, "Abaayoy, ninkii wuu i diiday, Wuuna i ceebeeyey, booliiskii iyo dadka dhan lagu wacay, xataa ma ka dhawaan karin agagaarkiisa. Saasuu i galay, wuu i ciilay ninkaan. Ninkaan nafta inaa ka qaada moogiye, nolol kale maba ii jirtaba no. Waxay tiri iyadane, "Saxib, wax makuu sheega? Haa, lacag isii, 500 oo lacagta Kuwaitka isii." 500-taas waxay u dhigmataa adiga $1,600 ay u dhigmataa. 80-kina $1,600 waxay ahaan jirtay wax la yaab leh ahaan jirtay oo badan. Boorsada le kasoo bixisay way haysatee, farta le ka saartay. Waxay tiri, "Waa kan, hoo haddaba horumaris." Anna waxay tiri, "Sunaa cuntada inaa ugu qabso baana badilaaba, maba lee fahmayo." Waayahay tiri. Gabadhii bay baxday, shaqadii tagtay, way isku dayday inay disho. Chance maba jiro ninkaan, nin waa nin busy ah, meelay raashin iskula cunaya ama meel raashin ku cunayana ma arkayso. Si kastatay u raadisay, ay ku qaadatay waqti dheer. Gabadhan maalin kastay dhehaysaa, "Ma disha?" "Maya." "Sunta ma siisa?" "Maya." Haye, ninkii waa la dili waay. Waxay tiri, "Chance ma jiro abaayo." Lacagta iyadan qofkaane way ku danaysatay, wayba qaadatayba. Waxay tiri, "Lacagtaada ani waa siisay, lacagtana way igu tagtay, ma fahamtay? Ninkaanitana chance waa la ahay. Waxaan ku hayaa sheeko kale." Haye, waxay tiri, "Ani adiga waa israaceynaa, ninkaan qalbigiisaaba gubaynaa. Qalbigaaga ma gubay? Ilma ma kuu diiday? Cunugiisa uu jecel yahay baaba ka qaarijinaynaa no. Soo baxay," tiri, "waqtigaasaa israaceynaa, waan baxaynaa, hoteelkaan tegaynaa, wiilkaan isla qaarijinaynaa." Okay, si uu u xanuunsado. Haye, waa la baxay, way dhuunteen, labadood way israaceen, hoteelkii tageen. Albaabka wiilkan markasta aabiis waa la dardaarmaa, qof ha ka furanoo dhahaa, laakiin qofkaanitod way soo korisay, saaxiibadooda ahayd, aabbahooda qabi jiray, hooyo yariisoy waaye. Marka way soo garaacday, jug jug jug. "Yaa waaye?" "Ani waaye, iga fur." Meeshuu ka fiiriyey wejigeeda arkay qofkii cunug yar waa 6 jire, qofkii uu jeclaa waaye. Saas markay u fiiriyey, albaabka ku furay, fartaq way soo gashay iyadii iyo gabadhii kale. Meeshay la sheekaysatay, waxay tiri, "Haysee tahay? Ma fiican tahay?" 6 jir waa, muxuu ogyahay? Miskiin waa, ilmo yare. Haa, kan si u sheekeynaya, "Maxaa maalmahan ma qabaysan? Madaxaaga wasaq waaye." Musqushoo geysay, cunuga dharka ka sibtay, musqushee geeyeen, bathkay biyo ugu buuxiyeen, musqushee ee geysay. "Waa kuu qabeynaya," tiri. Bathkay biyo ka buuxisay, bathka weynee biyo ka buuxisay, musqushiyee geysay. Cunugii dharka dhanay ka siibeen. Musqusha markuu galay, biyihii baaba la cabsiiyey cunugii. Allahuma najayna. Waa la qabtay, biyaha sida ugu hayan u rafanaya, u rafanaya, u rafanaya cunugii, rtaq, nafta waa ka tagtay, biyuu ka dharkay, wuu dhintay. Ayagana iyagoo qoyeen ee meesha kasoo baxeen. Kow waxaa baxday Eliisaa baxday, jafay tiri, ma la arkin. Marka labaad ee iyada soo bixaysa iyadoo qoyan, albaabka waxaa ku arkayso gabar kale oo meesha ka shaqeyso, tanoo meesha kasoo bixinayso. Qof kasta hoteelkan uu sheegay, "Taas ma ii imaan karto, aniga iyo cunugeyga agtiisa ma soo istaagi kartuu," dhahay. Gabadhii markay aragtay waxay tiri, "Maxaa inta ka qabanaysaa? Imaanaysa oo laguma dhihin." Markaas waxay tiri, "Naciima ma ku jira meesho?" Naciimaa la sheekeysanayay oo dana kala haya warqadii waxaas ka rabay, asaa ii yeeray oo meesha ku jiro. Haye, jafay tiri, way baxday gabadhii shaqaalaha, idan hoose u degtay. Naciimkii meesha taagan oo sataa qolkaada ku jirtay tiri. Hadda maya yiri, qolkeyga ma ku jirin. Waxaan arkay, tiri, Fariida oo qolkaada kasoo baxayso oo dharkeeda wada qoyan yahay oo dhahday, "Warqadaan saxiixanayo, Naciimaa ku jiro qolka, warqad kasoo saxiixanaya." Wuu orday, taleefon intuu soo socday taleefon wacay wiilkii, hoosoo taleefon kasoo wacay, wax qabanaya male, wiilkii ma qabanayo taleefonkii. Orodaa meesha lagu yimid, qolkiyaa lasoo galay, ilaa albaabka kobihii iyo cunuga dharkiisaa daadsan. Musqusha saa loo galay, mase wiilkii musqushuu biyaalaa, wuu dhintay. Waa lala orday, isbitaalaa la geeyey, ambulanskiyaa loo wacay, isbitaalaa la geeyey, waa la gedgediyey cunugii, wax maleh, naf maleh. Isbitaalka ma geeyey, waxa la dhahay naftee ka baxday wiilkii. Marka waxaa la yidhi aabihii, "Wiilkii waa dhintay, sabri iimaan Allah kaa siiyo, yaad ka shakinaysaa?" Wuxuu yidhi, "Fariida aan ii soo dacweeyey, naagtii hore u qabin jiray aan soo dacweynayay oo aan ka shaqaysa lahaa, naagtaasaa dishay oo gurigeedana kasoo baxday oo iyadoo qoyaana kasoo baxday, shaqaalihiina arkeen, ee hala iisoo qabto." Ceri dhulaa laga raadiyey Fariida, waa lasoo qabtay, booliiskiyaa la keenay. Waxba maynan qarinin, wixii dhan way sheegtay. "Waan dilay," tiri, "laakiin keligay ma dilin, biyahaasaan ku dilay, gabadhaasaa ila dishay, saaxiibaday oo la yiraahdo Elisa." Elisana waa la doonay, waa lasoo qabtay. Markay qirteen labadii qofood, wax aan weli horay loogu sameynin Kuwait baa lagu sameeyey. Haweenka ma la daldali jirin oo dhunta xig lagu xiro, kor ma lagu dili jirin. Markaasaa la bilaabay labadoodii in, maxaa la dhahaa, lagu xukumo dil oo ah. Waxayna noqdeen labada qofood ugu horreysay oo la daldalo wadankaas Kuwait. 1988-kii Sebtembar baa la daldal labadooda. Sida maalintaas wix ka dambeeyey Haweeney haddii ay wax samayso oo lagu soo qoro daldalid, waa la qaarijinaa, waa la daldalaa. Ayagaa sharcigaa sitod lagu bilaabay. Marka saaxiibayaal, intaasaa maanta ilaa idinla wadaagaye. Rabbi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa shar iyo shaydaan inoo naga qabto oona badbaadiyo adduun iyo aakhiraba, raxmadiisa waasacne janna firdows alcalaa nagu wada geeyo. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka haga iloobinaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.